Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 92aad iyo kitaabkeenii Xikam wafawaa'id min rawaa'ic alimaam Ibn Alqayim raximahullah, Ra'su Maali Alcabdi. Halkaana xikmad waxaa lagu sheegayaa ciwaan looga dhigay addoonka ra'sumaalkiisu muxuu yahay. Yacni ra'sumaalku waxyaabaha ugu wanaagsan oo ruuxa haysto oo dhabta ah waa alragbatu fillaah, jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado iyo inuu alla xaggiisa qofku uu u jeedo, ashawq ilaa liqaahi, inuu la kulmo Rabbi inuu jeclaado, waa ra'sumaalka addoonka, waana xayaatadiisa iyo noloshiisu midda ay ku taagan tahay ee wanaagsan. Rawdatulmuxibiin kitaabkaasuu Ibnuqayim ku sheegay waa asalka iyo salka sacaadadiisa iyo reereyntiisu ay ku taagan tahay, waa falaaxiisa iyo liibaantiisa iyo nicmadiisu midda ay ku jirto, waa indhihiisu waxa ay ku qabowsadaan. Raqbadaa Rabbi la jeclaado xaggiisana, shawq iyo liqaagiisa iyo la kulankiisana waa midii laynoo khalqay, waa midii layna amray, waa midii rususha loo diray, waa midii kutubta loo soo dejiyey. Ma jiraa la yidhaahdaa qalbigu salaax ma helayo, wanaag nicmana ma helaayo ilaa inay raqbadu iyo jacaylku alla xaggiisa noqdo ma ogi ah, uu noqdo Allah subxaana wa tacaala midka aad jeceshahay, midka aad dalbayso, midka aad rajaynayso. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Ayib, macluumo kale ayuu Ibnulqayim wuxuu isagana ciwaan looga dhigay tafkhiimu dhaat, yacni qofka oo isweyneeya. Isweyneyntaasi muxuy diinteennu ka tidhi? Inuu ruuxu isla weynaado. Walyaxdar, ha ka dugtoona, kula alxadar min tughyaani ana walii wa cindii, sidaasuu Ibnu Qayim yidhi. Fahadihi alalfaadu halaatha ubtuliya biha Ibliisu wa Fircawn wa Qaaruun. Ruuxu ha iska ilaaliyo, ha ka digtoonaado duqyaanka kelimada ana, inuu dha ana, aniga, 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 sidaas oo kale, ama walii, anigu waxaan ii ahaaday, anigaa iska leh, ama cindi, agtaydaa laga helaa, agtayduu yaallaa, sidaas oo kale. Arrimaha waxyaabaha qaar waad odhan kartaa, laakiin midda layska nahyinaya ama layska reebayo waan arki doonaa insha Allah. Alfaadan ama erayadan oo kelimada aniga, ana ah, iyo kelimada lii iyo cindii waa erayada lagu ibtileeyey oo lagu dhumiyey oo lagu mashaqeeyey Ibliis iyo Fircoon iyo Qaaruun. Sidee ahaayeen? Zaadulmacaad buu sheekhu ku sheegay macluumadan. Fa ana khayru minhu, Ibliis baa yidhi ana khayru minhu. Yani Aadam markii laga hadlayey sujuuddii malaa'igtii hawshii dheereedee qisadii, wuxuu yidhi aniga ayaa ka khayr badan, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Yani aniga sidee baan, yani waxa weeye marka kelimada fa ana, anigaa ka fiican, anaa qofkan ka, inuu qofku sidaa yidhaahda lama ogola. Macluumadii labaad weli waa kelimadii ahayd wanaadaa Fircawnu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Wuxuu Fircawn markuu qoomkiisa u yeedhay wuxuu yihi alaysa lii mulku Misra, soo Misr oo dhan dhulkan anigu boqortooyadan soo aniga iska meli, wali aniga soo iska meli. Iyaduna waa midda uu ku dhumay weeyaan. Ee Qaaruun inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu yidhi, aniga xoolahan aad u jeedaan iyo waxaan tirada badan eed aragtaan fi suurati Qasas looga warramayey, Ilaahay wuxuu igu siiyey buu ihi cilmi, calaa cilmin cindii, aqoon baan leeyahay, anigaa ku habboon, anigaa aqoon baa lagu. Marka inuu qofku erayada noocaasa lama ogola. Laakiin mar ay saddexdan ereyba fiican yihiin baa jiray. Axsan maa wudicat baa wax ugu fiican oo loo dejiyey. Ana markuu ruuxu leeyahay, addoonku markuu leeyahay ana alcabdu almudnib, anugu waxaanahay addoonkii dembaabay, almukhti, kii gefka badnaa baanahay, almustakfir, qofkii Ilaahay dembi dhaaf weydiisanay, almuctarif, qofkii ogaa ictiraafayey oo maaragtay inuu dembaabay ogaaba. Yani ereyada noocaasa markuu ruuxu leeyahay ana alcabdu lmudnib, Ilaahayo waxaanahay addoonkii dembaabay, waa la odhan karaa, qaabkaasaa loo adeegsadaa. Walidii aan diidaynay wuxuu odhan karaa qofku lii addanbu waliya aljurmu waliya almaskana.
Liya alfaqr waadhul, yani marka tadaruca iyo Ilaahay aada isku miskiiminayso, yaa waxaad odhan kartaa dembi oo dhan anaa iskale, jurmi iyo xumaan anigaa leh, faqiirnimo iyo baahi aniga agtayday taalla, dullinimo agtayday taalla, yaa Rabbi. Marka Rabbi wuu isku bihin bixinayaa. Cindii oo kale kelimada marka uu adeegsanayo inuu yidhaahdo Ilaahayow ii dhaaf, u dhaaf aniga dhabtayda iyo ciyaartayda iyo gefkayga iyo intoo dhanba, kullu dhalika cindii, ha intaas oo dhanba anigaa laga helaa, ha anigaa laga helaa, anigoo gefkaygu, anigoo kibir iyo ku jira iyo maaragtay anigoo ku jira gef uu iga yahay, anigoo ukas marka qaarkood khalad u sameynay, kullu dhalika cindii. Marka sidaas cindii waa loo adeegsan karaa, lii qaabkaasoo kale waa loo adeegsan karaa, ana oo kale qaabka waa loo adeegsan karaa, laakiin qaabkan hore oo iskibrinta oo isla weynaanta ah, saddexdaa ereyba waa la reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala mithqaalu daratin min kibr qofuu ku jiraa la yidhi janno arki maayo, Ilaahay naga badbaaya. Kibirka waxaa la yidhaahdaa bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Marka la tacriifiya labada arrimood buu leeyahay. Dadka qaar waxay moodaan ruux labisan oo dhar qurqurux badan qaba iyo hadday arkaan iyo isi soo habeeyo isu hagaaji, hebel waa kibirsan yahay saa, ama heblaayo waa kibrinaysaa saas oo kale. Marka kuwaasi kibir ma aha. Kibirka laba arrimood buu weeyahay, laba lugood buu leeyahayo, waa batarulxaqi, xaqa oo layska weyneeyo, iyo kamduna, dadka oo la xaqiro. Ha dadka oo la xaqiro oo dadku kula yaryaraadaan oo adigu aad kala fiican tahay, iyo xaqa oo layska weyneeyo, labada arrimood weeye kibirka. Ilaahay subxana wataala inaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.